Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa idin salaamay. Soo dhawaada dunida afyada meelaha ka joogtaan. Waxaa idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala meel kasta hanugu ammaansado. Cawad waxaan noo wada, hadduu Alla idmo, digniin aan uga digayo dhammaan walaalahayga Soomaaliyeed meelba dunida afyada ay ka joogaan. Digniintan cawada ku wada waxay tahay qisada xanuunka badan ee gabadhan Ridwaan Isaaq wareystay ee Soomaaliyeed ku dhacday. Qof walba oo nagamida way ku dhici kartaa, wayna qabsan kartaa. Walaalahayga qaaliga, intaana qisada noo bilaabay, waxaan idinkaga digayaa duruuf kasta oo ku qabsata iyo wax walba oo ku qabsada inaan lagaaga faa-iideysanin, oo maanta haddii dhib iyo caqabad ay kula soo daristo inaan lagaaga faa-iideysanin. Waxaa jooga dad manaxayaal ah, dad arxanlaawayaal ah, dad adduunkanba u jooga inay ka qowleystaan xibnaha bini-aadanka ayaa u jooga, sida ganacsatada caadiga ay uga shaqeystaan suuqyada ee la yaqaano. Dad waxaa jira saasoo kale u qowleysta oo qof walba oo duruuf iyo dhibaato ay qabsato maanta uga faa-iideysanaya duruuftiisa. Gabadhan aad ujeedaan waa gabadh Soomaaliyeed, saa arkaysaan. Waxaa ku dhacday qiso aada iyo aada u xanuun badan. Ilaahayna wuxuu kasoo badbaadshay af libaax. Intii dhegeysatay way dhegeysatay, intaan dhegeysan ayaan rabaa inaan gaarsiiyo qeybta u dambeed. Alla idmana waxaa idinku maqashiin doonaa kiliibkeeda qeyb ka mid a. Kiliibkeeda aada u dheeraa, qofkii dhamaystirkiisa raba Ridwaan Isaaq kasoo daawan karaa meeshiisa, laakiin qeyb kamid ayaa gadaal idinka maqashiin doona hadduu Alla idmo. Gabadhan waxaa ku dhacday inay ka xanuunsatay gabar iyada dhashay, qalin waaye la dhahay, hooyo iska duruufeysan oo waxba haysan ay tahay, ilmaha maaragta ilmo yar haysato, ninkii ilmahaas gabadhaas dhala uu ka xanuunsaday, waxba uu maaragta maanta u awoodin, abti iyo adeer garab taagan oo maanta ilmaheeda wuxuu taray ayna haysanin. Dhibaato noocaasa ayaa ku dhacday. Markii meelay u ciirsta weysay ayaa naag madow ah oo friends ay ahaayeen baa ku tiri: "Hawalwelin, adduunka hadda wuu hormaray. Maanta wax hadday ku qabsato ama dhibaata ku qabsato, waxaa ku ciilbixi kartaa xibnahaaga mid ka mid a oo kelida ayaa gadan kartaa." Waxay tiri gabadha, markaa ereygaas maqlay rajo ayaa isoo gashay. Waxaas dhahay, kelidaada waaba waxa adiga leedahay, cidna aada kasoo baryeynin. Isla naagtiiba waxay igu dhahday, bay tiri, "Aniga ayaa aabbahay keli u baahan yahay, aabbahay keliyaha fadhiistay, Hindiya ayuu jiraa, keli ayuu rabaa, aniga ayaa kaa gadanaya kelidaada, aabbahayna Hindiyuu jiraa, waa inaan israacnaa, waa inaan Hindiya tagnaa, waa in lagu baaraa oo maarata lagu jakimaa, kadibna kelida aanaga gadataa, kadibna aad ilmahaaga wax ugu qabsaa lacagtaas, gabadhaadana aad ku daaweysato, noloshaadana aad ku bedesho." Gabadhii ayadoo rajadaas qabta oo maaragta isdhehayso alleele sax waaye, Ilaahay faraju kuu soo diray ayaa Ilaahay subxaana watacaala maaragtay waqti kadib waxaa dhacday naagta inay tiraahdo aabahay wuu geeriyooday, laakiin dhowr hawalwelin bay ku tiri, waxaan kuu keenay dad noocaas oo kale ah. Waxay ii keentay, bay tiri, saddex nin oo laba Nigerian tahay, mid kalena qabiil kale ku sheegtay, iyadaa hadhow maarad ka maqli doontaan dualidmo, walow aan qaybtaas hore kasoo tegay. Gabadhii waxay tiri nimankii baa ila heshiiyey, waxay dhaheen kelimaa rahaa, kelimaa gadanay, qofaa u rabnaa anaga keliya naga xanuunsan, laakiin qoftaas waxaa waa Hindiya joogtaa, waa in Hindiya lagu geeyo, soo maahan? Waa inaa marka hore baaritaan ma martaa, gabadha Nairobi ku nooshaa, soo maahan? Alla waxay sameysay, waxaa la dhahay dhakhtar hebel u tag, baaritaan check up sameey, mid kale u tag, check up ka sameey, maxaa la dhihi jira, waxaad soo martaa CT scan, waxaa soo martaa baaritaan guud, wax kasta. Gabadhan waxaa la rabay oo la doonayay in la jakimo ayadana caafimaadkeeda markii la ogaado, la qaado, meelahaas la geysto, hadday keli tahay, hadday beer tahay, hadday makaan tahay, hadday xibin kasta oo jirkeeda ku jirto muhiimata lagala baxo ayaa la rabay. Balse Ilaahay adoomadiis waa isku adeejiyaaye, laabkii laga baarayay nin joogay oo madow ah oo isagaba inuu gaal yahay aan jecla, islaamka may sheegine, ayaa Ilaahay usoo diray oo ku dhahay: "Gabaree, waxaan lagugu sameynayo adiga miyaa la socotaa? Adoo gabar Soomaaliyeeda maxaa raggan ajnabiga ku daba dhigay?" Halkaas ayaa waa dambe Ilaahay uga soo diray, kuna soo baraarugtay, wax kastana ay ku ogaatay, Ilaahay subxaana watacaalana uu uga badbaadiyey. Marka qowleysatadan dal iyo dibad meel aysa joogin ma jirto. Duruufta markay qofka duruuf ku dhacdo oo maaragta looga faa-iideysanayana aada iyo aad bay u xanuun badan tahay. Marka walaalahayga qaaliga, waa dhegeysani doonaa hadduu Alla idmo kiliibka qeybta u dambeysa, balse waxaad ogaataa duruufta hadday ku qabsato inaad leedahay Ilaah subxaana watacaala. Ninkii Maaragta Ilaahay usoo diray ayadaa ka sheekeyn doonta, balse Ilaahay qofku usoo diray ayuu ahaa. Alle maxaan qisooyin badan ka maqlay Nairobi, isbitaallo inay jiraan dadka xibnahooda lagu kala gato, lagu baaro, wax kasta lagula sameeyo, haddana aan lagu dhiiri karin in la sheego. Ma garanayo sababtu waxa ay tahay. Marka Ilaahan ka magangelaynaa inuu duruuf noocaas horta marka koobaadna gaarsiiyo, marka labaadna Ilaahan weydiisanaynaa caafimaad taam oo dhammaystiran, marka saddexaadna qowleysatadan iyo cadowgan inuu Ilaah subxaana watacaala dhinac laga marsiiyo ayaa Rabbiga Raxmaanka aan weydiisanaynaa. Meeshay ku dambeeyeen nimankii iyo naagtii ay friends ka ahaayeen, meeshay ku dambeysay iyo siday iyadu xaaladda uga badbaaday iyo xaaladda markay ka baxday oo ay dib uga baxday kadib ay ku suganta, waxaasoo dhan iyada ayaa maaragta afkeeda ka warami doonta kana sheegi doonta hadduu Alla qadaro. Aan ka digtoonaana biidni Illaahi alkariim, aana ka Ilaahay ka kaalmo weydiisano dhibaatooyinka noocaan oo kale. Codka aan wada dhegeysano insha Allah.
Bas wuxuu igu dhahay, "Maama, ma fiicantahay?" Waa fiicanahay. Ani hebelaa lay dhahaa, waa ninkii oo meesha labka fadhiyay. Marka wuxuu igu dhahay, aniga wuxuu dhahay, shaqadeeda horta iga halaynin, inaani adi contact wada la yeelanin mara buu dhahay inaan ogaaday, because wuxuu dhahay, ani isbitaalkan ka shaqeynaya waa dhakhtar qof leeyahay, ma ogi qof isbitaal dowladeed maaha. Maanta haddii ninka isbitaalka lahay ani waxyaalo qaar igu arkaan, ani shaqadeeda ka kacay noqonaysa. Wuxuu yiri, adi horta ma fahansantuu dhahay sababtii adi nimankaasay aad baaritaankan kulli laguu marsiinaya, ma fahansan tahay? Ma fahansaniyaan ku dhahay, maxaa dhacay? Ii sheeg buu ku dhahay, horta maxaa idinka dhexeeya adiga nimankan ajanabiga, maxaa idinka dhexeeya? Gabar Soomaaliya tahay adiga, waa kuu jeedaa, nimankan adiga inka maxaa idinka dhexeeya? Waxaan ku dhahay, waan u sheegay sababta naga dhexeysa waa taasaan ku yiri, taas iyo taas iyo taas, saas daraaddeed aniga nimankaana isula soconaa.
Sheekadii iyo runtaa u sheegtay marka?
Runtaa u sheegay, waxba ma ka qaranin haa.
gabar ka xanuunsan tahay.
Wax walba waan u sheegay. Wuxuu dhahay, horta xanuunka gabadha xagga iska dhigu dhahay, adiga naftaadu dhahay horta inaad gadan tahay ma ogtahay, oo jirkaaga xabad xabad inay nimankan kaala baxaan ay rabaan ma ogtahay? Ma ogi aan ku dhahay, say xabad xabad iila gadanayaan aan ku dhahay. Naagta nimankan naag baa i bartay, naagtii i bartay way ila socotaa maalin kasta, habeen walba way ila taagan tahay. Marka waxaan ku dhahay, sidee saasay ku dhici kartaa? Wuxuu dhahay, adi dhiiga lagaa qaaday macnahooda ma fahansaneed dhahay, horta wax lagaa baaraya ma ogeed mise un baaritaan unbaad maraysay? Ma ogeyn aan ku dhahay. Aniga dee waxaa laigu dhahay dee xanuunadaas iyo xanuunadaasaa lagaa soo baaray, qof xanuunkaas iyo xanuunkaas qaba anaga keli maka gadanayna igu dhaheen aan ku dhahay. Bas wuxuu dhahay, sheekada sidaa u malaynaysid maahana, waxaad yeeshaa nimankan wax kale kaa damacsan yihiin. Wuxuu dhahay, bal horta dib isu dhikisto, ha ii sheegin. Wuxuu dhahay, baaritaankii kow lagu mariyay okay waayuu dhahay, haddii qof keli laga bixinaya aad tahay waa lagu marsiiye, okay waayuu dhahay, normal dadka waa la marsiiyaa. Xanuunka lamaad oo lagu marsiiyuu dhahay, makaankaaga waa la baaray, beerkaaga waa la baaray, wax badanaa jirkaaga laga baaray uu dhahay, caafimaadkooda lasoo ogaaday. Marka wuxuu dhahay, haddii qof hal keli laga bixinaya aad tahay, intaas kulli maxaa lagu marsiinayay? Hayateeda labaad uu dhahay, nimankaanayta way diyaarad baa lagu saari, waa lagu kaxayn, baasaboorka ayagaa gacanta ku haya, meesha lagu wada inay Hindiya tahay inay wadan kale tahay ma kala taqaanaa?
May.
Ila diyaaradaa koraysaa waa bixaysaaye. Mayaan ku dhahay. Marka wuxuu dhahay, adi hadda hal cunugoo kaa xanuunsanaa la walwalaysuu dhahay, haddaa maanta intaad diyaarad raacdid lacagtii aa ku heshiiseen aan lagu siinin ee adigii naftaadina ay ku waayaan caruurtaadii, maxaa kuu danaa buu igu dhahay. Bas haa, marka ani markuu ninka wiilka saasi dhahay waan fikiray, marka gadaalaan u noqday waan fikiray. Marka wuxuu dhahay, nimankan horta wadanka illegal ku joogaan, sharci kuma joogaan uu dhahay, dadkan dad aan garanayna maahan uu dhahay, waa dad ajanabi ah. Marka wuxuu dhahay, maanta baasboora laga qaaday, diyaarada lagugu qaaday, meel lagu wada hataa ma garan kartid uu dhahay, because ayagaa wax walba kuu ah. Marka wuxuu dhahay, ilmaha intaasuu Ilaahay ku siiyuu dhahay, mid hadduu kaa dhinto intaasaa kuu soo haray intaa leedahay uu dhahay, midoo aan badbaadinaya kulli ayaa adi ku waayin doona. Oo wuxuu dhahay, naftaada ayaa khatar gelisay. Marka wuxuu dhahay, hal mid bedelka adigana adduunka ugu tegi lahayd, ayagana ay u rafaadi lahaayeen, waxaad yeeshaa hadday wax dhimanayaan, taa xanuunsan haddiiba Ilaahay u qoray inay xanuunka ku dhimato bay ku dhimanaysaa.
Okay, laakiin adaa badbaadaysid oo ilmihii kale u badbaadaya.
Laakiin adiga waa badbaadaysaa, kuwii kalena way kuu badbaadayaan. Marka waxaad yeeshaa buu dhahay, ani ha isoo sheegin, ani adi isma naqaano, ina ani adi wada hadalnayna iyaa la ogaanin oo ani shaqadeeda ha ii qoonsanin. Ee waxaad yeeshaa nimankaanayta adiga ayaga maanta isku kiin dambeyso. Ee wuxuu dhahay, hal mid samee haddana, ee isla maalinimadan intaad wacdid ma tagay ha ku dhihin. Ee wuxuu dhahay, maanta hadday berri ku dhahaan, berri dambe adi u celi, maalmaha iskugu dardaruu dhahay.
Waxbaan soo diyaarsanayaa, ilmo yaryaraa ii joogo, waa soo toosisanaya dheh. Excuse u raadi. Waayo wuxuu dhahay haddaa lacala maanta intaa soo boodid, maya, waxaas waxaas wixii aan kuu sheegay hala wadaagin ayaka, because haddaa u sheegtid way fahmayaan, uu dhahay, way garan karayaan inaan aniga waxaa sameeyey, way fahmi karayaan. Bas hayaan ku dhahay, dhib ma laha. Sidii aan yeelay. Maalintii ku xigtay ninkii wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay
Ninkii Mexicaanka ama kii dhaktarka?
Kulliba isla socdaan adi.
Maya, kii Labka ama kii Mexicaanka?
Mexicaanka. Mexicaankii. Haa. Maalintii oo la idirayo ninka iigu dambeyso nambarka iga qaadanaya waxay ahayd dhiiggayga intuu yahay in lasoo ogaado, sooma? Dhiiggii waa lasoo ogaaday. Marka wuxuu igu dhahay maadaama oo dhiiggaaga lasoo ogaaday, at least aa soo improve garaysay, wuxuu dhahay haddana waa kuu qorayaa, another 2 weeks kalan kuu qorayaa, daawada soo dhamaysa. Marka wixii hadda ka dambeeya waa isdiyaarinayna, waa baxeynaa. Marka wuu isoo wacaya markaas, wuxuu leeyahay dhaqsade, qof xanuunsana la rabaa ina caawino, adigana lacagtaada hesho, anagana qofkeena uu badbaado. Dhaqso macnaha daawada cun, sidii lagu dhahay u cun. Habeen kasta wuu isoo wacay. Hadduu isoo wacay, nambarka laga soo wacay private number waaya, number ani aan arkay maaha. Private number buu iga soo wacay. Aniga isaga isoo waca ma ani maba wici karayninba. Bas okay, sidii u ahayd. Maalintii dambe wuxuu dhahay baasaboorkaagaan rabaa inaa ii keentid. Bas waxaan ku dhahay baasaboorka ani mahay, walaashay baa ii haysa, gurigeedu jiraaye, ee waan keenaya baan ku dhahay, dhib ma laha. Bas naagtii madowgeeda ay soo wacday isla markii malaa iyadoo waa wacay. Wuxuu ku yiri dee naagtii baasaboorka ha keenta. Iyadaa isoo wacday. Ani iyadana ma qabsaninoo ma ku dhihin nimankaanayta ii wadisaan ii yeel rabaan kana ii yeel rabaan, ma ku dhihin. Waxaan ku dhahay waa runtiisaan ku dhahay, ninkaasuu kuu sheegay baasaboorka ani fara ma ku hayaan ku dhahay, baasaboor ma haysta, baasaboorka walaashay baa ii haysaa, gurigeedu jira, waan soo qaada, markaas ka bacdi aan keenaya. Maalintii sidii ay ku dhammaatay. Maalin labaadii haddana sidii camal. Waxaan ku dhahay dhib ma lahan aan ku dhahay. Waxaan ku yiri horta aniga qof keligiis ma ihi aan ku dhahay, oo iska standby oo taagan oo markii soo kac lahaba kacay ma ihi aan ku dhahay. Ciyaal baa guriga ii joogaa, wax badan baa inaan xaliyo la rabaa baan ku yiri, iskama bixi kari. Marka waxaad yeeshaan time isii baan ku yiri.
Adigtaadii waxaa raacaysaa ninka isbitaalka jooga kugula taliyay.
Haa, taasan baan raacay ani. Marka ani nafteyda shaki baa igalay de, markay nimanka saas igu dhaheen shaki baa igalay. Wuxuu shaki ii galay waxaa markii hore aniga waxaasba ma ka fikirinin, Ridwaan, oo runtii maskaxdeyda waxaas kulema ku jirin. Waxaan ahaa qof u cad yihiin de waxa markaas i horyaala un baan ka fikiray. Waxaan islahaa duruufta maanta ku haysata sideed uga bixi kartaa, ilmahaaga ku badbaadsan kartaa, saas un baan ka fikiray. Ma ogi waxaas ninkaas igu soo aqriyba kama fikirinba. Bas marka sidii markay tahay waan naagtiiba isoo wacdaa markasta, waxay dhahdaa maxaa kugu dhacay, baasaboorka maa keentid, ku aaway naagti? Waxaan ku dhahay dhegeysaan ku dhahay, adiga waxaad yeeshaa ilaa nimankan adaa noo dhexaysee, ee waxaan ku dhahay isugaan ku dhahay horta isu soo diyaariyey, ilaa qof keligiis oo meel iska taagan mihi, reer baan leeyahay, ilmaan leeyahay, waa inaan waxaas dhan soo dibiraa baan ku dhahay. Bas haa, dhib ma lahane, waxaad yeelaysaa buu dhahay. Naagtiya waxay igu tiraahday dee maxaa soo dhaqsadee, waxay hawshii aan iska dhammayne. Marka waxaan ku dhahay keligay mihi aan ku dhahay, ciyaal baa ii joogaa, waxyaalo badan adiga aan u sheegay. Waxaan ku yidhi inaa ma aan qof markuu safar aadaya qasab waa inuu isa soo diyaariyo, soo maha? Ilaa qof iska baxaya ma jire. Ciyaalkayga waa inaan lasoo dardaarmaa, ma oga hataa waxaan sameynaya, waa inaan u sheega, aan la fariistaa, waxyaalahaas kulli inay ogaadaan waayaan ku iri. Marka waxaan ku iri iska bax ma dhici kartee, waxaan ku iri time isiiyaan ku iri, waqti isiiya. Bas haye igu tiri. Bas anigana markii dambe waxaan sameeyey, alxamdulilah, Ilaahay baa maskaxda horta ii furay, alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadiyaa taas. Ninkii markuu saa igu dhahay maskaxdayda way furantay, waxyaalo badan aan ka fikiray. Naagtii markay mar walba isoo wacayso uu ninkiina isoo wacay, habeenii maalin la isoo wacay, waxaan ku irahday de horta dhegeystaan ku yirahday, ani horta qof akhyaar leh baan ahay. Teeda labaad waxaan ku irahday waxaa idinka u baahan tihiin qofkii haystay aniga ahay. Aniga haddaan haye dhahaa waa helaysaanaan ku dhahay, oo raalli baan markii horeba ka ahaa, anigaaba idinkugu talagalaba inaan sameeyo. Marka waxaan ku irahday waxaanad qasbaysaana xoogan iyo qayladan iyo pressurekan faraha badan iga daaya baan ku yiri. Arrinta inay sida inoogu socotay inoogu socotay haddaad rabtiin, waxaa waaye Waqti siiyaan ku dhahay.
Waqti siyaani. Laakiin adiga go'aan markaas waa gaartay, ma socotay?
Maya, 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 ani go-aankayga wuxuu ahaa inaan iska daayaba kabisa, sheekadaas aan ka baxo. Ha, marka qalbigayga markaas waxaa soo gelaysay dadkan hadday dad muslin ahaan lahayn mise Soomaali ahaan lahayn saan may kuu geli lahayn camal, waxaasaa maskaxdayda kasoo dhacdhacaya. Marka alxamdulilah, markay saas ninkii ii sheegay aniga dib aan isu dhigay, waan is aruuriyey kabisa, telefoon hataa maraha qaar ma ka qabanaynin. Bas ninkii haddana ila soo hadlay, wuxuu dhahay lacagtii intii markii hore aan ku heshiinay inka badan aan ku siinaynaa, waa kuugu dareynaa camal.
Ma lacag baa ka fikiraysaa ama qof kalaa heshay? Maxaa kugu dhacay? Isbedelka intuu ka imaaday? Wuxuu dhahay, ha yeelin, uu dhahay, inuu qof kale uu dhexdeena soo gala. Waxaan ku yiri, horta aniga supermarket furan oo intaa tagtid aa sokor kasoo gadanaysid ma ihi, aan ku dhahay. Waa u sheegay ninkii Mexicaanka. Waxaan ku dhahay, waxaad yeeshaa time sii, aan ku dhahay, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan, time sii. Bas haye, siday u ahayd hadee bilaa kasoo wareegtay intaan isjiidanayni, bil labaadaa kasoo wareegtay. Bishii saddexaad markay inoo dhammaanayso ayaa waxay ogaadeen nimankii inaan arrintooda ka tala baxay.
Inaa caadi u meermeerinaysay.
Ha, aan caadi uma meerinayo. Bas waan iska dhaafay dee, ayagana way iga hareen, anigana waan ka haray. Ha, marka naagtii madowgaheed oo noo dhexaysay iyo nimankii way israaceen.
Way israaceen.
Ha, way israaceen, wadanka way ka dhoofeen macnaha. Ha, marka waxay ku tiri, Dubay baan joognaa. Maalinta igu dambeysaan waxay ku tiri, waan dhoofnay annaka, Dubay baan joognaa, waadna la goysay, qarash badan baadna gelisay, caafimaadkaaga baaritaankaas kulli lagugu sameynaya lacag bay ahayd, inaa mar hore noo sheegtiday ahayd, inaa aad diyaar ahayn, macnaha aad serious ahayn, qof xanuunsan oo sariir saaran ayaa ku sugayay. Waa la rabay inaad naftiisa badbaadisid. Marka waxay dhahday, khiyaano badanaa nagu samaysay camal.